Shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ayaa sheegtay in duulimaad toos ay dhowaantan ka bilaabi doonto Muqdisho iyo Nairobi. Cabdirasaaq Socoto ayaa eegaya.
Shirkadda Kenya ayaa qabanqaabinaysa in ay diyaaradoodu ka degto magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay madaxa shirkadda Kenya Airways in uu weli jiro hab isku diyaarin ah oo macquul ka dhigi kara in labada isku socod ee Kenya iyo Soomaaliya diyaaradda Kenya Airways ay muhiim tahay in lasii diyaariyo, inkastoo madaxa shirkadda Kenya Airways aanu tibaaxin wakhtiga ay bilaaban doonto ama uu bilaaban doono isku socodkaasi. Waxa uu yidhi waxaynu doonaynaa in aynu bilowno duulimaadkaasi, laakiin waxa uu u baahan yahay qorshe dheer iyo oo aragti dheer leh iyo kawada hadal xagga dowladda Soomaaliya iyo qaabkii loo suurtagelin lahaa in diyaaraddu ay bilowdo duulimaad noocaas oo kale ah. Diyaaradda Kenya Airways ayaa sameysa ilaa 54 duulimaad oo caalamka ah, iyadoo 44 ka midna ay ka mid yihiin wadamada Africa, waxaana ay la sheegay in diyaaradda Kenya Airways haatan ay dooneyso inay kusoo darto duulimaadka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kol hore u kulmay, iyagoo bilaabay ama sameeyey isku furitaan in diyaaradda Muqdisho toos uga soo kacda ay imaan karto Kenya Nairobi, halka waagii hore ay mari jirtay magaalada Wajeer, halkaasoo baaritaan lagu sameyn jiray arrimo la xiriira xagga amniga awgeed. Waxaa sidoo kale maalinnimadii daraa toole ahayd sidaas duulimaad la mid ah cusub ku dhawaaqday shirkadda Ethiopian Airways oo sheegtay in iyanu ay bilaabi doonto duulimaad toos oo Addis Ababa iyo Muqdisho ah 2da bisha Nofembar, inkastoo diyaaradda shirkadda Ethiopian Airline ay wakhtiga ay bilaabayso ay sheegtay 2da Nofembar inay tahay ee sanadkan. Waxaa sidoo kale ay tibaxday 3 maalmood isbuucii inay imaan doonto, waxaana uu madaxa shirkadda Ethiopian Airline uu sheegay in arrintani ay wax ka tari doonto isku socodka labada dhinac iyo ganacsiga labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yiri waxay fursad weyn u tahay dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ee ku nool wadamada Mareykanka iyo Yurub, iyadoo dabcan arrintaasi wax ka tari doonta in ay fududeyso isku socodka dadka ajnabi, dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ah, kuwaas oo laga yaabo inay u fududeyso in usoo dhaweyso socdaalkooda ay ku tegi lahaayeen Soomaaliya.